Ka mida baa la yidhi, khayr marka carabkaaga uu ka soo baxana markiiba xasana lagu qorayaa, xasanadiina 10 baa lagu gaadhsiinayaa. Marka dembi uu kaa soo dhacana, malagii sharka qoraayey ayaa malaga kale ayaa ku odhanaya: ka joog, bilow Ilaahay istikfaar weydiisay oo addoonkan Ilaahay u soo noqon. 6 saacadood baa loo kaadiyaa, maalin barhkeed baa loo kaadiyaa, bal addoonkaasi inuu dembiga ka soo noqdo, ka toobad keeno. Hadduu dembi inuu ku hadlay uusan garwaaqsan oo uunan ka soo noqon oo istikfaar uunan Ilaahay weydiisan, hal dembi baa lagu qorayaa buu nebigu sheegay calayhi salaatu wasalaam. Caliy bnu Abi Taalib radia allaahu canhu ayaa odhan jiray: waxaan la yaabay buu yihi, oon la yaabay addoon halaagsamaya oo wixii uu ku badbaadayeyna maaragtaan ay agtiisa taallo. Markaasaa lagu yidhi: yaa amiira almu'miniin, camalka lagu badbaada bal noo sheeg. Markaa buu yidhi: waa istikfaarta weyn bui, waa istikfaar. Man lazima alistikfaar jacala allahu lahu min kulli diiqin makhraja wa min kulli hamin faraja warasaqahu min xaysu laa yaxtasibu buu nebigu yihi calayhi salaatu wasalaam. Qofka istikfaarta laazima ee istikfaarta badiya buu nebigu yihi calayhi salaatu wasalaam, hami kastoo la soo darsa buu nebigu yidhi, faraj degdegaa Ilaahay u keenaa, cidhiidhi kasta oo uu la kulmana meel uu ka baxa baa Ilaahay u yeelaa, arsaaqadana meel uu ka filin baa laga siiyaa buu rasuulku yidhi. Tuuba, tuuba buu yidhi Caliy bnu Abi Taalib, waa liibaanay. Kee liibaanay baa lagu yidhi? Ninka maalinka qiyaamaha saxiifadiisa, ninka maalinka qiyaamaha kitaabkiisa istikfaar badan dush ka dul hela, wallahi kaasi uu liibaanay buu yihi Cumar bnu Khadaab. Cumar baan qalada inuu lahaa baan jecelahay. Aalad carabkan marna cadaab buu kuu dhowaynayaa, marna jannada xaggeeduu kuu dhowaynayaa. Kalimataani khafiifataani cala allisaan, laba kelmadood buu nabigu sheegay calayhi salaatu wasalaam oo carabka dusheeda ku fudud, miisaanka qiyaamahana ku culus buu nebigu yidhi. Ilaaha raxmaankana agtiisa loo jecel yahay waa labadee? Subxaana Allahi wa bixamdihi, subxaana Allahi alcadiim. Dikrigu waa camal loo isticmaalo carabka. 100 jeer baad odhan karaysaa, 1000 jeer baad odhan karaysaa, gelin horaad samayn karaysaa, gelin dambaad samayn karaysaa. Xataa tahaaro looma shardiyo dikrigu. Keliya baytalmeyga markaad gelaysid unbaa lagaa rabaa inaanad xasuusan. Inta kale oo dhan meeshaa doonta joog, meeshaa doonta mar, xaaladaada doonta ku jir, waa cibaadada baa la yidhi meelna aan loo shardin, tahaarana aan loo shardin, wakhtina aan loo shardin, ilaa markaad xamaamka aad galaysid mooyaane. Inta kale oo dhan waad isticmaali kartaa. Intaad wixii kugu soo dhacaba aada ummadda u gudbinaysid adoonan ka fiirsanoo isan waxani ma sharba, ma khayrba, ma sharba, ma khayrba, ma sharba, adoonan u fuursin, intaad wax walba ummadda aad u sheegaysid, maxaa kuu diidan inaad ummadda khayrka aad u sheegto? Weliba zamankan maanta inta aalaadkan tawaasul alijtimaacigu uu soo baxay, waxaan baraha bulshada loo yaqaano ay soo baxeen, waxaad waxalii waxaad ku hadasho dhanba uu duuban yahay. Bal ka warrama hadduu wararkaa la duubayo, hadduu shar kuu galo ka warram. Xaggi Ilaahayna wuu kuu galay, xaggii bini aadamkana uu kuu galay. Xagga Ilaahay uu kuu galayo waa kii nebigu lahaa: albiru laa yablaa, waddembu laa yunsaa, waaddayaanu laa yamuut, icmal maa shi'ta kamaa tadiinu tudaan. Albiru laa yablaa, khayrka iyo samafalka aad samaysid kaama baaliyooba buu rasuulku yidhi calayhi salaatu wasalaam. Dembiga aad samaysana lama ilooba buu rasuulku yidhi. Ilaahayna waa ma dhinto, xayun daa'im weeyaan. Icmal maa shi'ta kamaa tadiinu tudaan. Ina aadanow, sidaad doonta u dhaqan, sidaad adigu Ilaahay ula dhaqanta, adna Ilaahay adigana kula dhaqmi doonaa. Dembi lama iloobo, waa la qorayaa markiiba. Wawdica alkitaabu wajii'a biاnnabiyiina wawdica alkitaabu fatara almujrimiina mushfiqiina mima fiihi wayaquuluuna ya waylatana ma lihada alkitaabi laa yugaadiru sagiirata walaa kabiirata ilaa axsaaha wawajaduu maa camiluu xaadiran walaa yadlimu rabuka axada.
Wa wudica alkitaabu, maalinka qiyaamaha kitaabkii qof walba camalkiisa loogu qoray ayaa hortiisa lasoo dhigi doonaa. Wawajaduu maa camiluu xaadiran. Fatara almujrimiina, kuwii mujrimiinta ee dembiga badnaa ee adduunka dusheeda Ilaahay ku casin jiray, markii ay arkaan kitaabka waxa ku qoran way cabsoonayaan. Markiiba cabsi baa ku bilaamaysa iyaka, waayo adduunka dusheedii bay cabsooni waayeen, way murugoonayaan. Limaada adduunka dusheedii bay ka murugooni waayeen aakhirada? Way cabsoonayaan, Ilaahay bay ka cabsani waayeen, qiyaamaha ayay ka cabsani waayeen, xisaabta aakhiray ku xisaabtami waayeen. Halkaasay markaa iyaga cabsidoodu ay ku haleeli doontaa. Wayaquuluuna, markay kitaabka uu nin walba kitaabkiisa uu kala furo, muxuu odhan doonaa markaa? Maa lihada alkitaab laa yugaadiru sagiiratan walaa kabiira. Waxa uu leeyahay, way maxaa u ahaaday kitaabkan buu leeyahay, waxbaba kamaba teginba haba yaraatee, dembi yar iyo dembi weyn midna kama tegin. Ibnu Cabbaas radia allaahu canhuma wuxuu yidhi, waa qosolka weeyaan, markaad dhoolla caddaynaysana waa la qorayaa, markaad afka kala qaadaysa sida mutakabiriinta aad u qoslaysidna qosolkii labadiiba waa la qorayaayo, kitaabkaasi waxba ka tegi maayo. Wawajaduu maa camiluu xaadiran, wixii adduunka dusheeda ay ku soo qabteen oo xaadir ayay hortooda kala kulmi doonaan. Walaa yadlimu rabbuka axada. Yaa Muxamed baa la leeyahay, Rabbigaa axadna ma dulminayo, Ilaahay waa caadil, cadliga dhanba xaggiisuu ka yimaadaa. Xagga Ilaahayna kitaabka wixii aad ku hadashay uu kugu qoran yahay. Xagga bini aadankana zamankan maanta waxaad ku hadasho dhan waa la duubay, ogow, waa la soo dayn. Haddaad adduunyo ka hadashayna way duuban tahay, haddaad qabyaalaad ka hadashay way duuban tahay, haddaad siyaasad ka hashay way duuban tahay, haddaad been ka hadashay way duuban tahay, haddaad ummadda fidnad aad dhex dhigtay way duuban tahay, haddaad ummadda wanaag u sheegtay way duuban tahay. Weliba bini aadamku wacdigaan sheegayno, cilmiga culammadu manaabirta ay ka sheegayaan ee tawaasul alijtimaaciga laga duubayo, niyadday u qabteen kuwan iga duubaya niyaddaan u idhi ma garanayaan, laakiin Ilaahay baa og aniga niyaddeeda waxaan u idhi. Ana agna ashurakaa'i can ashirk, man camila camalan ashraka macii gayrii taraktuhu wa shirkah. Ilaahay baa yidhi xadiis alqudsi, in camal aniga cid kale layla wadaajiyo waan ka qanisanahay, waan ka deeqtoonahay baa Ilaahay yidhi. Ninka camal qabtay, camal saalixa qabtay, camalkaa uu qabanayana cid kale ila wadaajiyey, maalinka qiyaamaha shirkigii uu camalkaa galay camalkiisa waan isku dhaafaa baa Ilaahay yidhi. Cidduu ii sharig yeelaya isagaan isku dhaafaa baa Ilaahay yidhi. War Ilaahay waa qalbi la jire. Waxaad u tidhi hadalka ma khayr baad ula jeeday, ma Ilaahay dartii baad ula jeeday, ma bini aadam baad istusaysay? Tarku lcamali min ajli nnaasi riyaaun, tarku lcamali min ajli nnaasi riyaaun, waalcamalu min ajli nnaasi shirkun, waalikhlaasu an yucaafiyaka minhuma. Fudayl binu Cayaad baa odhan jiray, camalka wanaagsan ee diiniga ood u daysid dadka ay arkaaya waa istusnimo, camalka wanaagsan ood u qabato dadku ha igu arkaanna waxau odhan jiray waa shirki, ikhlaaskuna labadaasu u dhexeeyaa buu yidhi. War kaa diinigee ka hadlayno ayaan wallaahi suma wallaahi aan cabsanayna aakhire in lanagu qabto oo maxkamadda Ilaahayna qabatoyna tidhaahdo, hadalkaa markaad ku hadlaysay ma anigaad iila jeeday mise dadkaad istusaysay? Maxaad u malaynaysaa ninka fagaaro intuu soo fadhiistay wixii mujtamac uu ku dumi lahaa ama wixii ummadii ay ku halaagsami lahayd ninka social mediaga geliyana ka warrama isagan? Imaam Bukhaari raximahullah ayaa yidhi, arju llaha, arjuu an alqa allaha, waxaan Ilaahay ka rajaynayaa inaan la kulmo maalinka qiyaamaha anoo la ii qabsan inaan qof muslima aanan xantay, aanan xamanin. Noloshiisii oo dhan buu ka sheekeeyey. Waa ascab shay nin muxaditha oo cilma alxadiiskii welibana saxiixiisii iyo daciifkiisii kala saaraya inuu nin wax sheekh wax ka sheegi waayaa ama raawi uu wax ka sheegi waayaa waa shaqo adag weeyaan siduu arrinkaas ku ilaaliyey. Laakiin taqwadiisa, iimaankiisa iyo cabsida Ilaahay halkuu ka taagnaa, waxa uu imaamkaasi uu yidhi, waxaan raje ku qabaa oon rajaynayaa maalinka qiyaamaha Ilaahay inaan la kulmo Anoo qof muslima aanan soo xamanin adduunka intaa ku noolaa. Xantuna waa maxay? Malghiiba baa nebiga lagu yidhi calayh isalaatu wasalaam. Ghiibadu waxa weeyaan dikru akhaaka bimaa yakrahu baa nebigu yidhi. Walaalkaa waxa uu dhibsanaayo ood ku sheegtid buu nebigu yidhi, waa ghiiba weeyaan. Waxa uu markaasay saxaabadu yidhahdeen, Nebi Allow, oo sifadaa aan ku sheegay, ceebtaa aan ku sheegay hadduu leeyahayna, haddaad isaga oo ku maqlayn aad gadaashiisa ka tidhi, waad xamatay buu nebigu yidhi. Waxa uusan lahayn haddaad ku sheegtayna, waad ku been abuuratay buu rasuulku yidhi. Saxaabi baa nebigu u yimid calayhi salaatu wasalaam. Markaa buu yidhi, yaa rasuula Allah, awsinii, ila dardaaran buu ka yidhi. Markaa buu nebigu ku yidhi, laa tasubanna axada, axadna ha caayin buu ka yidhi. Axad, xataa bani aadan lama odhan, midna ha caayin. Saxaabigii isagaa ka sheekeyn oo wuxuu yidhi, dardaarankaa maalintuu nebigu i siiyey calayhi salaatu wasalaam dabadeed qof bini aadana ma caayin, neef geela ma caayin, neef adhiya ma caayin, waa iska daa bini aadan, iska daa, xayawaankii baa iga nabadgelay buu ku leeyahay. Bini aadankii Ilaahay abuuray hadday kaa nabadgeli waayaan, ka warran? Zamankeennan maanta aan joogno runtii xilli adag baan ku soo hagaagnay, xilli adag, xilli adag oy adag tahay qofka muuminka iimaankali siduu diintiisa ku badbaadsada way adag tahay maanta. Takuunu fitna buu yidhi Xudayfa binulyamaan, Allah raalli ka noqday, ayaa yidhi, fitnad baa imani doonta aakhiru zamaanka ah, tacruju fiiha cuquulu rijaal buu yidhi, caqliga raggay kori doontaa buu yidhi, xataa laa takaadu taraa caaqilan. Waxaad dhici doonta inaad heli weydidba qof caqlila oo ummaddu ay daba joogsato. Tawaasul alijtimaaciga, waxaan baraha bulshada aan idhaahno, balgal ma dadka caqliga leh ee cilmiga leh ee alla kacabsiga leh ee diin dadka halkaa u soo dhex mariyey ayaa inta badan la dhegaystaayoo la daawadaa, mise dadka macaasida ka shaqeeya?